Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa casharkayga chemistryga 11aad ee ku bixi jiray luqadda af Soomaaliga. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamuud Cabdirashiid Muuse. Waxaan kasoo jeedinayaa Iqra Education Program. Walaalayaal, ardayda ku xiran casharkan, sida la socotaan, casharkaygii kan ka horreeyay waxaan kaga hadalnay periodic tableka. Casharkii kasii horreeyana waxaan kaga hadalnay atomka iyo waxa uu yahay, waxa uu ka kooban yahay, waxa gudihiisa ku jira. Taasoo dhan waxay fura u tahay in qofka horta ardayga uu fahmo casharba cashar ka dambeeya, sababto casharadu way isku xiran yihiin. Atomka markaa fahamtid ma waxaa fahmi kartaa periodic tableka. Periodic tableka markaa fahamtidna waxaa fahmi kartaa waxa la yidhahdo ionic chargega, bondingkii qaabkay u qaadanayaan, mid walba valence shellkiisii inta uu wato, and so on. So casharkayga caawa maanta waxaan kaga hadlaynaa periodic tableka iyo qaabka loo grouping gareeyey. Periodic tableka iyo qaabka loo grouping gareeyey ayaanu kaga hadlaynaa. Periodic tableka, periodic table of element groups. Hore waxaan kugu sheegnay periodic tableka inuu ka kooban yahay seven radius oo dhankan bidixda ah iyo columnka dheer oo kor 1, 2, 3 ilaa 18 ah. Kuwaasna waxaa la dhahaa groups or waxaa la dhahaa family. Familiyadaasi waxaa la isku raaciyey similar properties. Waxay leeyihiin sifooyin siman. Sifooyinkaas siman baa la isku raaciyey, markaas group magac loogu yeelay, sida halogen group, carbon group. So sababtoo ah valence shellkooda ugu sarreeya oo kale ay ka siman yihiin, waxay ka siman yihiin chemical reactionkay ka siman yihiin, waxaa laga yaabaa inay ka siman oxidation stateka, waxaa laga yaabaa inay ka siman yihiin melting pointiga, waxaa laga yaabaa inay ka siman yihiin boiling pointiga, okay, heerkulka iyo waxa la yidhahda heer dhalaalinta, all of this. So one reason the periodic table of elements is so useful macnihii is because it means the arrangement of elements according to their similar properties. Hal sabab oo ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee usefulka uu yahay periodic table waxa weeyaan sababtoo ah waxaa lagugu qaabeeyey markaad chemistry ahaan chemistryga u isticmaalayno, waxaana loogu qaabeeyey elementskii to their similar properties, qaabsifoodkoodii oo siman baana loogu qaabeeyey. Also halkan waxaa ku jira multiple ways oo loo group gareeyey. Qaabo badan baa grouping loogu sameeyey. Tusaale ahaan group 1, group 2, group 14, group 15, group 16, group 17, group 18, like this. Laakiin commonly waxaa loo qeybiyey saddex: bir iyo metalloids oo ah waxa u dhexeeya birta iyo kuwa aan birta ahayn, iyo non metals, kuwa aan birba ahayn. So groupska aan ka dhexelayna kuwaas waxa weeye transition metals, earth metals, alkali metals oo metalska ah iyo alkaline earth metals, halogenska iyo noble gaska oo ah non metalska ah. So haddaan u nimaano waxa la yidhaahdo alkali metals. Alkali metals, so alkali metalska waxa weeyaan less dense than other metals. Biraha kale way ka khafiifsan tahay, way ka fududahay. Also their valence shell, alkali metalska oo dhan waxay ka siman yihiin valence shellkooda oo dhan wuxuu ka kooban yahay two electrons. So alkali earth metals iyo waxa la yidhaahdo alkali metals labadaba way ka siman yihiin. Both of them waxay leeyihiin two electrons in their outermost shell, valence shell. Shellka ugu sarreeya ama orbitka ugu sarreeya waxay ku wataan labo. So they are alkali metalska highly reactive. Here you can see highly reactive. So with reactivity increases moving down the group. So halkan wuxuu noogu sheegay waxaa ka mid ah beryllium, waxaa ka mid ah magnesium, waxaa ka mid ah calcium. So qaasay sida hadba hoos markii groupka la aado, reactivitygooda, falgalkooda uu ka kor uu ka siyaadaya midba mid kale. So waxay leeyihiin atomic radiuska ugu weyn marka loo eego periodic table elementska. So ionization energy, low ionization energygoodu aad buu hooseeya. Waa maxay ionization energy? Ionization energy waxa weeye is the energy required to remove an electron from to form cation. So waa energyga loo isticmaalayo in electrons Lagaga saaro elementiga electronska uu wato, in electronskaasi remove looga sameeyo si uu u noqdo cation. Okay, low electronegativity. Electronegativity-goodana aad buu u hooseeyaa. Maxay tahay electronegativity? Electronegativity-gu waxa weeye waa qaabka loo cabiro awoodda uu elementiga u leeyahay inuu soo jiito a pair of electron, suu bond ula sameeyo, suu xiriir ula, si uu bond ula sameeyo, ugu xirmo. Waa awoodda. So awooddeedu aad bay u hooseysaa in ay samayso chemical bond ama ay attract garayso a pair of electrons. Okay, alkali earth metals. So alkali earth metalska similar, wuxuu kala siman yahay waxa la yidhaahdo alkali metalska valence shellka inuu ku wato two electrons. So and it's also the second group of periodic table. Low electron affinity. So electron affinity-gu waxa weeye is defined a change, waa bedel energy-ga ku yimaada of neutral atom, atomka atom neutral ah isbeddel ku yimaada xagga chargegiisa marka lagu daro waxa la yidhaha electron. Electronegativity-giisuna aad buu u hooseeyaa inuu soo jiito waxa la yidhaahdo si uu bond ula sameeyo ama si uu u gain gareeyo two pair of electrons. Metalloids. Metalloidska sa casharkayga hore, inkastoo qeexid yar aan ka bixinay, waxaanu ku sheegnay inuu yahay wax u dhexeeya sifooyinka metalloidska waxay u dhexeeyaan metaliska iyo non metaliska, ama wuxuu leeyahay sifooyin isku dheelitiran, qayb metaliska uu ka matelo iyo qayb uu ka matelo non metaliska. So electronegativity-ga inuu bond sameeyo ama inuu gain sameeyo electrons, pair of electrons, iyo ionization energy intermediate between the metals and non-metals. Wuxuu u dhexeeyaa kuwa metaliska iyo kuwa non-metaliska, sababta metaliska low electronegativity, low ionization energy, laakiin non metaliska waa gaari doonaa. Non metaliska waa high electronegativity, high ionization energy. Ionization energy-ga waa high, electronegativity-guna waa high non metaliska, metaliskana waa low. So kani wuu udhexeeya, waa intermediate. So may possess, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin metallic luster, qaab dhalaal, biriq biriq muuqaal ahaan sida birtoo kale. Variable density, miisaankoodu, cufkoodu wuu kala duwan yahay, hardnesskooda, adaygooda waa kala duwan yahay, conductivitygooda wuu kala duwan yahay, electric conductivityga and other propertieskooda kalena, sifooyinkooda kalena wuu kala duwan yahay. Sifooyin kala duwan, midba mid kale uu ka duwan yahay, sida metaliskii or alkaline earth metaliskii oo kale maahan. Often make semiconductors weeye. Okay, reactivity depends on the nature of the element in the reaction. Reactive falgalkooda wuxuu ku xiran yahay elementiga ay la falgelayaan wuu ku xiran yahay. Okay, here non metals baan u nimid. So non metaliska waa kuwa birta aan ahayn. So non metaliska hore waxaan kuu sheegnay laba group yihiin, halogens iyo noble gases are non metals. So they have their own group too, groupyadooday leeyihiin labadaba. So high ionization energy, ionization energygooda waa high, electronegativitygooda waa high. Waxa la yidhaahdo poor electrical and thermal conductors weeye, sababta waxa weeyaan electricalka inay gudbiyaan way very poor marka birta loo eego. Waxa la yidhahdo metalloidskana way gudbinayaan, laakiin uma gudbinayaan qaabka birta ay u gudbinayso kale, laakiin birtu high electrical conductors weeye, conductivitygooda waa very high. Okay, form brittle solids. So little if any metallic Luster waa aad bay u yartahay haddiiba laga helo biribiriq iyo dhaldhalaal. Readily gain electrons, waxay diyaar u tahay inay gain garayso electron, halka metalska readily to lose the electrons ay ahayd, inay lose garayso electron ready ah. So labadan ayaan rabnaa xoogaa inaanu si yar u qeexno, halogens iyo noble gas. Okay, sababtoo ah waxyaaba ay ku kala duwan yihiin baa jira. Waa same group, waa non metals, laakiin waxay ku kala duwan yihiin baa jira. So halogens exhibits different physical properties from each other. Midda midka kale physical qaab muuqaalku ku kala duwan yahay, but do share chemical properties. Chemical properties way wadaagaan, sifada kiimikaaleed way wadaagaan, oo valence shellkoodu seven electron buu ka kooban yahay, oxidation statekooduna waa one. Waxay u baahan yihiin hal electron say u noqdaan waxa la yidhaahdo satisfied, uu shellkaasi waxa weeyaan full u noqdo. Then physical qaab muuqaalkooda waa kala duwan yahay, laakiin chemical sifadooda chemicaleed way ka simeyn. Extremely high electronegativity, aad bay u sarreysaa electronegativitygooda, sababtaa one bay u baahan yihiin. It's easy inay waxa weeyaan ay gain gareeyaan pair of electrons, electronno inay soo qaataan. Sababta marka aad bay electronegativitygooda hadday aad u sarreyso, that means waxay aad ugu baahan yihiin inay helaan electron, one electron bay u baahan yihiin, sababtoo they have their valence shellkooda seven electrons. One electron markay helaan, they are stable, sababtoo ah as much uu valence shellku uu dhiman yahay, that means it's not stable, elementigaasi stable ma ahan. Okay, very reactive, aad bay u falgalaan. Why? Sababtoo waxbay raadinayaan, one electron bay raadinayaan. Waa very reactive. Mostly halogenisku every single most groups of the periodic table way la falgalaan. Okay, so seven valence electrons, toddoba electron bay ku wataan valence shellkooda. So elements from this group typically exhibit -1 oxidation state. Okay, maxaa ka mid ah halogens? Halogens waxaa ka mid ah iodine, bromine, fluorine, chlorine. Okay, so noble gaseski, noble gaseska waxa weeye, the noble gases have complete valence electron shells, so waa stable ayaga. They are waxa weeyaan valence shellkoodu waa complete, ama sideed baa ku jirta, ama 18 baa ku jirta, ama 32 baa ku jirta. Kan ugu horreeya labaa ku jirta, kan ku xiga sideed baa ku jirta, kan ku xiga 18 baa ku jirta, kan ku xiga waxaa ku jirta maybe 18, again waxaa ku jirta 32. So fully satisfied way. Okay, so they act differently, si qaab duwan bay u act gareeyaan midda midka kale. Maya, cafwan, waxay u act gareeyaan si ka duwan, unlike other groups, groupyada kale, si groupyada kale ka duwan bay u act gareeyaan, sababtoo ah noble gasesku are unreactive, wax falgalo ay sameeyaan ma jirto. Why? Sababtoo waxna uma baahna inay soo qaataan, inay wax bixiyaan uma baahna. Okay, and have very low electronegativity. Opposite bay waxay ku yihiin halogenska, very low sababtoo ah uma baahna inay gain gareeyaan any electron. Electron affinity-na, electron affinity waxa weeyaan ayadana uma baahna electron affinity inay soo qaataan, electron affinitygoodana waa very low ayaga. So waxaa isweydiin mudan, noble gaseskon maxaa ka mid ah? Heliumka oo kale, neonka oo kale, and so on. Okay, waa neutral, uma baahna in lagu daro electron affinityga, uma baahna in la bedelo chargigooda inta electron lagu daro. Waa very low, electronegativitygoodana waa very low. Casharkayga maanta intaasu ku egyahay. Insha Allahu waan sii wadi doonaa casharada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.